Cibaaduraxmaan sidoo kale tilmaamta saddexaad, yuxibuuna annabiya sal l slam, nebiga ayay jecel yihiin akthar min maxabati anfusihim. Inta ay naftooda jecel yihiin waxay ka jecel yihiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo mar nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayay waxa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayay ka hormariyaan wax kasto. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mid ah nebigu wuxuu nebiga waan ku jeclahay, wax kastaan kaa jeclahay nafteeda mooyaane. Nebigu wuxuu ku yidhi Cumar, weli maadan gaarin meeshii loo baahnaa, weli maadan gaarin. Cumar wuxuu yidhi hadda laga bilaabo daqiiqadan aan taaganahay nafteeda waan kaa jeclahay. Markaasuu yidhi alaana, hadda gaartay. Marka rasuulka alle subxaana wa tacaala inaanu ka jeclaano nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wax kasto, hataa nafteena inaan ka jeclaano. Waayo adigu yaa diinta ku soo gaarsiiyey, yaa naxariistan ku soo gaarsiiyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Uunka ayuu naxariis u yahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh meeqa shay ayuu ka tanaasulay ummaddiisa, ummatii ummatii. Salaatu leyl oo la tukan jiray oo waxa weeye ramadaankii dadkao dhan soo baxeen, laba habeen markuu tujiyey habeenka saddexaad ma soo bixin nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh. Waayo asxaabtao dhan baa timid. Markaasee ilbaabkiisa waxaa weeye ilbaabkiisa wuxuu ku dheganaa masaajidka, xoogaa dhagaxya yar bay ku tuureen si ay u kiciyaan nebiga. Saxaabadu waxay u haystaan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay hurdo la tagtay. Subaxii markuu soo kacay nebigu wuxuu yidhi waan fahmay xaalkiina xalay inaa masaajidka soo buuxiseen, laakiin waxaan ka baqay in salaatuleylka aanu tukanayno oo jamaacadda aan ku tukanayno in la waajib yeelo, kadibna ummaddeeda ku adkaato. Bal adigu meeshuu ka fikiraya nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh eeg, wuxuu u fikirayaa ummaddiisa. Marka in la jeclaado xaq buu u leeyahay, oo nafteena aan ka jeclaano, oo carruurteena aan ka jeclaano, oo waxa weeye waalidiinteena aan ka jeclaano. Nebiga hadduu shay ku yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa inaad ka hormarisaa qof kastoo kale. Waalidka amarkiisa iyo amarka nebiga, amarka nebiga horreeya, amarka nebiga amar kastuu ka horreeya, Ilaahay amarkiisa amar kastuu ka horreeya. Marka maxabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa inay ka horeysaa maxabo kasto. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan Anas ibn Malik inuu leeyahay laa yu'minu axadukum xataa yakuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofka mu'min ma noqonayo midkiin ma rumaynayo iimaan kaamila ayaa laga wadaa, xataa akuuna ilaa aan ka noqdo axaba ilayhi min waalidihi, aan aniga uga jecel badanahay waalidihi waalidkiisa, iyo wawaladihi iyo waxa weeye wiilka ilmihiisa, iyo wannaasi ajmaciin dadkoo dhan.